Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in maamulka Puntland ay qorsheynayaan dagaalkanana ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Wasiir Kaahin ayaa tilmaamay inaan loo baahnayn in Puntland ay dagaalka Laascaanood hogaamisay ee loo baahan yahay inay hormariso ayna hagaajiso deegaanada ay gacanta ku hayso. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood ee ciidamo beeleedyo badan ay kusoo gurmadeen deegaanada maamulka Puntland, isaga oo sidoo kale soo hadal qaaday in ciidamada BSF ta Puntland iyo ciidamo kale oo Puntland leedahay ay dagaal la galeen ciidamada Somaliland.
Daynay waxaynu leenahay waar walaal, dagaalka Laascaanood iska daayo, nolosha bini-aadmigu waa degaane. Laascaanood waxaan leeyahay Gaalkacyo ma qaado Galmudug iyo maxaanku idhaahdaye iyo Puntland taa walaale. Dagaalka Laascaanood ninka wadaa waa Deni. Ciidanku doonaya iminka weerarka ugu dambeeyo hadda qaadaya, ciidanku diyaarinaya ama aroortay Garowa ka soo baxaya, waana madaxweynaha Puntland weeye. Deegaanka Puntland ay ka soo bilaabanto xagga hawdka koonfur marka Xamar loo socdo waa Gaalkacyo.
Dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ayaa galo 7 bilood, iyadoo ay guuldareysteen badanaa dhexdhexaadina la isku dayay. Waxgaradka SSC ayaana sheegay inay rabaan in Somaliland ay ka baxda deegaanadooda, halka Somalilandna ee dhowr jeer hore ku celcelisay in xuduudeeda ay joogto.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.